Cabdilaahi Darawal waxa weeyaan tiirarka qarankani ku dhisan yahay tiir ka mid a. Annagoo haddaan nahay dhalinyarta Somaliland, SNM waxa ay noo tahay tiirarka qaranka tiir ka mid a. In la taabtaana waa mamnuuc, waa birmageyda. Annaga hadda ka hor markuu Muuse Biixi Cabdi haystay, madaxweynihii hore, Ilaahay raalliha ka noqdee, dee dad xishoodaanu hayno, qof Garxajisa ama qof qabiil keliya markuu halkaas soo istaago xukuumadda dhaliilo, dee kamaanaan aga hadli karayno, dadkan waad xukuntaan baanu lahayn. Haddaanu Cabdilaahi Darawal jirin, wallaahi inaanad xildhibaan noqoteen, wallaahi inaanad mushahar qaadateen, dalalka shisheeyana kolba ku dalxiisteen foodow. SNM iyadaa iska keenla, Ilaahay ka suko. Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta halkan waxaan usoo fadhiistay laba qodob. Labada qodoboo qodobka ugu muhiimsan uu yahay Mujaahid Cabdilaahi Darawal oo ayaantan aada loogu dhegsanaa. Cabdilaahi Darawal waxa weeyaan tiirarka qarankani ku dhisan yahay tiir ka mid a. Annagoo haddaan nahay dhalinyarta Somaliland, SNM waxa ay noo tahay tiirarka qaranka tiir ka mid a. In la taabtaana waa mamnuuc, waa birmageydo. Walaal, waxaan idin leeyahay tolkay Garxajis waan jeclahay, waa tolkay, ma xumaynayo, laakiin xukuumaddu waa xukuumaddayadii, dowladdu waa dowladayadii, kii doortay iyo kii aan dooranba waa dowladoodii. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waa madaxweynahayagii qaranka, annagaa jecel, annagu madaxweyne nooye. Ha u malaynina macaaridnimadu inay dadku cuqdadii curduf uu dhex yaallo. Macaaridku waa tiir qarankan ka mid ah. Macaaridku wuxuu u samaysan yahay ina uu xukuumadda toosiyo iyo khaladaadkay gashay ee laakiin xumaan iyo cuqdad iyo cirditoona ma jiro, wax qabiilo soo istaagaa ma jiro. Annaga hadda ka hor markuu Muuse Biixi Cabdi haystay, madaxweynihii hore, Ilaahay raalliha ka noqdee, dee dad xishoodaanu hayno, qof Garxajisa ama qof qabiil keliya markuu halkaas soo istaago xukuumadda dhaliilo, dee kamaanaan aga hadli karayno, dadkan waad xukuntaan baanu lahayn. Markaa ilmaadeerayaal, barta inaadna xukuntaanoo ka xishooda SNM iyo dadkii inaanu labisano oonu qurux badnaano oonu baabuur wadano afarta habeenimo oonu magaalada saanu doono u dhex marna, dadkii ka soo shaqeeyey ha laga xishoodo. Qodobka labaad waxa weeyaan waan hambalyeynayaa, waayo wixii wanaagsanee xitaa xukuumaddu la timaado anoo macaarida inaan hambalyeeyo waa waajib. Waxaan hambalyeynayaa dowladda Soomaaliya khalkhalkaad geliseen qolada duulista iyo hawada iyo xukuumaddaba waan ku hambalyeynayaa. Wax wanaagsan markaad samaysaan waan idinku hambalyeynaya, laakiin madaxweyne, dadka jihee oo u sheeg in qarankani dagaal ku jiro, qurba joogtana la hadal. Inta hawada Somaliland lagu kala baxayo waa inay qurba joogta Somaliland ay wadamada kale ka soo degaan inta aynu dagaalkaa ka baxayno. Marka dadkaaga jihee, madaxweyne baan ku leeyahay. Kacdoonadan laysku soo baxaya shacabka loogu yeedhayo ee aan wax allayaalo wax macnaa samaynayna la odhanayo jaasa shacabka, macna ma samaynaysa inay shacabku ciyaaraan oo dhalinyarta halkaa looga yeedho, laakiin waxa macna samaynaysa in dadka wax loo sheego oo qaranka waxa jira loo sheego, loo caddeeyo oo la yidhaahdo qarankeena dagaal baa ku socda, xaaladaasuu ku jiraa, war aynu badbaadino oo aynu wada istaagno, macaarid iyo maxaafidba. Annagu qaranka macaarid kuma nihinoo tolkay shalay macaarid bay ku ahaayeen qaranka, laakiin annagu wadadoodii ma marayno oo qaranka waa jecelnahay, waa idinla dhisayna, waa idinla ilaalinayna, waana idin garab taaganay. Annagu waxaan u naqaanaa haddaanu dhalinyarta Jamhuuriyadda Somaliland nahay, SNM qarankan Somaliland tiirarka uu ku taagaya tiir ka mid a. Haddaanay SNM jirin, Somaliland may jirteen. Taasaan aaminsanahay. Qarankan hadda xildhibaan uu ka yahay uu soo shaqo tegey, haddaanu Cabdilaahi Darawal jirin, wallaahi inaanad xildhibaan noqoteen, wallaahi inaanad mushahar qaadateen, dalalka shisheeyana kolba ku dalxiisteen foodow. Ee Cabdilaahi baa keenay inaadeer inaad halkaa gaadho. Waxaan ku leeyahay inaadeer aynu ka xishoono SNM. SNM iyadaa iska keenle, Ilaahay ka suko. Haddaynu nahay dhalinyarta Jamhuuriyadda Somaliland, iyadaa iska keenle. Marka aynu SNM ka xishoono, aynu ka xishoono odayaashii inoo soo halgamay ee heerkan ina gaadhsiiyey. Walaal, arrinta e-viisuhu horta waa dagaal xukuumadda Somaliland lagu soo qaaday. Xukuumaddana anigu waxaan leeyahay un horta ilaa shalay toole qoladii Soomaaliya way qaylinaysay, marka xoogaa khalkhal baa dhacay, xoogaa shaqo way qabteen habase yaraate e. Marka waxaan leeyahay waa idinku hambalyaynayaa shaqada aad qabateen, laakiin shacabka usoo bandhiga dhibaatooyinka dowladda Soomaaliya inagu hayso, dagaal cad aynu meel uga soo wada joegsano. Wixii aad qabataanna annagu waan idinku hambalyaynaynaayo, kama xumin. Wixii wanaagsan, wixii xun un baanu annagu macaarid haddaanu nahay waa ilaaliyaha qarankaanu nahay.